Ethiopian Air Force ayaa ku dhawaaqday inay ku jiraan diyaargarow heer sare ah si ay u fuliyaan hawl kasta oo amni oo loo xilsaaro, isla markaana ay u difaacaan xuduudaha dalka. Taliyaha ciidamada cirka, Yilma Merdasa, ayaa sheegay in ciidamada cirka ay si buuxda ugu diyaar garoobeen difaaca hawada dalka iyo ka jawaabista hanjabaad kasta oo soo wajahda Itoobiya. Ciidamadeena cirka waa diyaar si ay si buuxda ugu difaacaan hawada Itoobiya, isla markaana ay uga jawaabaan hanjabaad kasta. Dib u habeyntii iyo barnaamijyadii tababarka ee dhowaan la sameeyay waxay xoojiyeen awooddeena iyo wada shaqaynteena, ayuu yiri Jenaraal Yilma. Dhankiisa, taliye ku-xigeenka howlgallada Tesfaye Legesse ayaa sheegay in ciidamada cirka ay si dhow ula socdaan xaaladda amniga ee gudaha iyo xuduudaha dalka. Unugyadeenu way diyaarsan yihiin, una nidaamsan yihiin, isla markaana awood u leeyihiin inay taageeraan howlgallada cirka iyo kuwa dhulka ee dalka oo dhan, ayuu yiri Jenaraal Tesfa. Marka laga yimaado amniga gudaha, waxaa sii kordhaya walaaca ku saabsan xiisadaha xuduudaha, gaar ahaan marinka Badda Cas iyo Port of Addis Ababa ee dalka Eritrea. Dhanka gudaha, ciidamada federaalka Itoobiya ayaa dagaalo kula jira kooxaha hubeysan oo ka howlgala gobollada kala duwan. Waqooyiga Itoobiya waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Fano ee deegaanka Axmaarada, taasi oo sababtay barakac iyo khasaare rayid ah. Ciidamada ayaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Oromada Oola. Ciidamada ayaa dagaalo ka dhan ah kula jira maleeshiyaadka Oromada ee loo soo gaabiyo Oola. Taliska ciidamada cirka ayaa xaqiijiyay in wada shaqeyn buuxda ay ka dhex socoto laamaha amniga si loo xoojiyo difaaca hawada, ilaalinta xuduudaha iyo taageerada howlgallada dhulka ee dalka oo dhan. Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, Stuudiyaha Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.